Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurnimadan idin haysa warbaahinta Risaalana waxaa ka mid noqonaya faahfaahino laga helayo khasaaro uu sababay roob dabaylo wata oo ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Puntland oo digniino dheeraada kasoo saartay roob dabaylo wata ee ka curtay gobolada Bari iyo Nugaal. Kooxa bistoolado ku hubeysan oo qof da' ah ku dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed oo ka cabanaya cadaalad darro iyo boob lagu hayo dhul uu leeyahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askar ka tirsan ciidamada booliiska dowladda. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan 25 ruux oo lagu dilay banaanbaxyo laga soo horjeedo dowladda Bangaladesh.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Sabti ah, taariikhdu waa 7da bisha 12aad 2019. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaro oo intaa ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaare uu sababay roobab dabaylo wata ayaa oo ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay roobab mahiigaan ah oo dabaylo watay, kuwaas oo sababay daadad xooggan oo kusoo rogmaday qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland, oo sababtay inuu hakad galo isku socodka gaadiidkii dadweynaha. Sida wararku ay sheegayaan, roobabkan ayaa ka da'ay gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada xeebaha dhaca, kaasoo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo kalluumaysatada oo hakiyey howlihii halkaasi ay ka wadeen. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegaya in magaalada Garowe ilaa iyo deegaanada hoos yimaada ay go'doon ku jiraan, halka sidoo kalena deegaano ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Garacad iyo wixii iyo deegaanada hoos yimaada, sidoo kalena roobabkaasi ay godoomiyeen, isgaarsiintuna ay hawada ka maqan tahay. Waxaa sidoo kale roobabkaasi ay saameyn weyn ay ku yeesheen deegaano hoos yimaada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo jaray guud ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Qardho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa sheegay in Puntland ay wado dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, waxaana sidoo kale uu faahfaahinno dheeraada ka bixiyey meelaha sida gaarka ah saameynta uu ugu yeesheen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada Puntland.
Roobab ayaa tan iyo maalinkii shalay ka da'ahayay oo Jimcada ahayd deegaano ka tirsan Puntland. Shalay wuxuu ugu xoog badnaa roobka diistiisu iyo daraad iyo Khamiistii iyo Jimcadii, Khamiistii galinka dambe iyo Jimcadii iyo gobolka Gardafuul, halkaas ay jireen khasaare ka dhashay oo hordhac ahaa oo doonyo ay baddu qaaday oo inta hadda la ogyahay hal qof ku dhintay, ayna jireen khasaare kala duwan oo doonyahaas la xiriiray. Roobabkii la qiyaasayay dabaylaha xooggan inay wataan oo dhinaca badda Hindiya, khaasatan dhulkaas ku aadan Bandarbayla iyo Ayl ilaa Garacad, oo xalay ilaa gelin Jimcada gelinkeeda dambe furashadooda ahayd, ayaga laftigooda waxaa jiray khasaarooyin ka dhashay. Intaa hadda xogahaanu hayno deegaanadaas Suuj iyo Garmaal iyo waxaa jira dad iyo deegaano ka agdhowba dad waxaa jira reer miyiga oo xoolihii ay biyihii kala tageen, ilaa lix qoys hadda xogaha ay guddoomiyaasha degmooyinka soo gudbiyeen oo waxaa jira ay xoolihii biyaha kala tageen. Dad ilaa hadda aan xogahooda weli lahaynna way jiraan. Dhinaca meesha la yidhaahdo Garacad xaggeeda roobka aada uguma xoog badnayn, laakiin waxaa jira deegaano ka agdhow oo ayagana sidaas kale dabaylo iyo ay ku dhufteen oo ay guryaha iyo saqafyadii ka qaadeen. Waxaa jira dhinaca Ceelaayo, sidaan xogaha ku helayno, doonyo ilaa afar doonyood gaara oo ay baddu ayagana ay qaaday oo kalluumaysato ahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli ay soo baxayaan digniino kala duwan oo ku aadan in weli deegaano dhowra oo ka mid ah Puntland ay kusoo wajahan yihiin duufaano iyo roobab xooggan oo dabaylo wata, kuwaas oo dadka deegaanka uu kaga digayo inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa islamarkaana aysan ka bixin magaalooyinka waaweyn si loo badbaadiyo naftooda.
Marka waxaanu haatana digniin uga sii digaynaa sida dadku awalba ugu wacyigashanaayeen in xataa meelaha aan dabaylaha iyo roobabka badan hadda aysan ka jirin oo aysan ku dhufan, dadku aysan ku kadsoomin oo aysan doonyaha iyo badda gelin, arrintaas la iska ilaaliyo inta ay arrintani digniino maaragtay dawladdu ay warbixin kale kasoo saari doonto haddii lahayd. Xogaha aanu helayna waxa weeye inay jireen doon ay wateen 10 qof oo kalluumaysataa Yemeniyiina. Doontaasi waa degtay, kadibna dadka inta kale waa laga soo badbaadiyey. Nin kamida dadka doonta saaraa ayaa xogtana ku siiyey inuu ku dhintay halkaas.
Deegaanada ay roobabku saameeyeen ee dabaylaha watay waxaa ka mid ah deegaanka degmada Ayl oo ku taala gobolka Nugaal, Garacad, Dhanaane, Dhinooda iyo sidoo kale meelo kale oo u dhow xeebaha maamulka Puntland. Waxaana ilaa iyo hadda wax warar laga hayn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay roobabkaasi dabaylaha watay ee ka da'ay deegaanada Puntland, maadaama isgaarsiinta ay hawada ka maqan tahay inta badan deegaanada xeebaha Puntland.
Mahadsanid Rijaal. Dhegeystayaaalkaasna wuxuu ahaa waryaheena Rijaal oo inoo qaadaa dhigaya qodobkii ku aadanaa ee khasaaraha ka dhashay roobabka dabeelaha wato ee ka da'ay deegaanada Puntland iyo weliba digniinaha ee Puntland ay kasoo saartay roobabkaasi. Kooxo bistoolada ku hubeysan ayaa qof da' ah ku dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Rag bistoolada ku hubeysan ayaa waxaa la sheegay in goordhow gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho inay ku dileen oday da' ah, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan meel u dhow suuqa daawada, waxaana wararka ay sheegayaan in ninka odayga ah ee la dilay uu ka mid ahaa dalaaleyda dalaala guryaha. Weli ma cadda sababta loo dilay shaqsigan iyo dadka ka dambeeyay dilkiisa, waxaana goobta uu dilka ka dhacay gaaray oo haatan howlgallo kala duwan ka wada ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa ka caban warkaasi waad maqli doontaan. Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askar ka tirsan ciidamada booliiska. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Ikraan Bashiir Yuusuf.
Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa loo heystaa in ay si bareer ah ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj mareysay bar kontarool oo ku qornayd 7dii bishii sagaalaad ee sanadkan. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ku wada tirsanaa ciidamada booliska, waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawaca dhimashada iyo ayaa la wareegtay hay'adda baarista. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeyay labadan eedeysane baaritaan dheer kadib 16kii bishii tagtay, waxa ayna maxkamadda weydiisteen in la mudeeyo dacwad qaadista Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame oo loo heysto dilka marxuumad Ister Axmed Cabdulle iyo dhaawaca dhibane Faadumo Axmed Cabdulle oo ahaa walaalo marayay agagaarka isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda u sheegay in labada eedeysane ay ku talagaleen dilka labada gabdhood ee walaalaha ah iyo darawalka mootada wade, balse xabadda uu riday Xasan Xuseen Maxamed ayaa ag martay darawalkii waday mootada bajaajka ah. Dable Boolis Xasan Xuseen Maxamed ayay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta marxuum Ister Axmed Cabdulle, halka Dable Boolis Xasan Muuse Warsame ee maxkamadda ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo inuu bixiyo magta dhaawicii uu u geystay Faadumo Axmed Cabdulle, iyo sida uu sheegay dhinacyada dhaawaca Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya cadaalad darro iyo boob lagu hayo dhul uu leeyahay. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Fu'aad Maxamuud Maxamed.
Maxamuud Maalin Cabdulle oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhul uu leeyahay oo ku yaala xaafadda Waxar Cadde si xoog ah loogu qaatay. Maxamuud Maalin Cabdulle ayaa sheegay in uu dacwad ka gudbiyey dadkii qaatay dhulkiisa oo la sharciyeeyey xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana markii uu dacwooday lagu xiray saldhigga degmada Kaaraan oo uu si cadaalad daraha ugu xirnaa muddo bil iyo 6 casho ah. Maxamuud Maalin ayaa xusay in qoditaan lagu bilaabay dhulkiisa, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu qashin ku shubo dhulkiisa kadib markii uu amray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Dhulkiisa ayuu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay amartay in qoditaan laga joojiyo, laakiin shaqadii ay wadaan shakhsiyaad sheegtay in ay ka awood badan yihiin maxkamadda.
Idinkugu imiday maanta dhul oo aniga aan leeyahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maalin Cabdulle. Leesinkeyga waa kaasaa oo teestarana ah, waa kaasaa. Maxamuud Maalin Cabdulle ayaa la yidhaahdaa. Dhul oo aniga leeyahay oo hooyaday waalidkay oo dhan ay leeyihiin waxaa la cabiray abkoogii lala heshiiyey 9 bishii sideedaad 87-dii. Abkoogii waa kaasaa, saxiixiisii soo sharciyey waa kanaha, markhaatiyaasha waa tanaha, 87-dii waaye. Naqshade oo dhulka ku yimid oo abkoogii kala bar ku lahay waa kanaha. Maxkamadda gobolka Banaadir waa og tahay, waa loo sheegay. Dhibaataa igu dhacday haddaan dhulkaas ka dacwoodhay. Isla markii oo dhulkaasaan leehay iri shaqadaas liiga joojiyey iri gaal sharaa waa laysoo qabtay, gaal sharaa lay taxaabay. Waxaa leegeeyey saldhigga Kaaraan, waxaa ku jiray bil iyo 6 cawaa ku jiray. Haddii 24 saaca xor u ahay in aniga lay haysto, bil iyo 6 cawaa ku jiray. Oobiga oo waxay ku qoran tahay Kaaraanay ku qoran tahay. Jaamac nin la yidhaahdo oo oday ah oo oda Soomaaliyeed ah ayaa joogo. Wuxuu fadhiyaa oobiguu fadhiyaa. Haddaa barahay oobiga isagaa fadhay. Taliya waa la bedelaa, guddoomiye waa la bedelaa, isagoo la bedelaya ebedkay ma arkin. Aniga shuqulku marhay bedelkiisa, laakiin wuxuu ii geystay ninkaas dhibaato ii geystay. Bil iyo 6 cawo waxaa ugu jiray xabsiga ugu jiray. Hadday nimanka yimaadiin oo adiga baaritaanka iyo sameeyhayaan, masaajid meesha ku yaalo igey jiray oo dhihi jiray masaajidkan gal. Nin maxbuusa ahay, dadka la tirihayo kuma jiri jirin. Bil iyo 6 cawaa ku xirnay si ay dhidu u geeyay anigoo jabaysan gaal shar ugu tuuray. Markuu gaal shar igu tuuray, damiina laigu soo dayey. Dadka damiinka igu soo dayey waa kubaanaha, warqadi waa tan ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto, wixii sharci hoo jiraan ha arkaano. Dhulkii oo aniga u dacwoodhana waxa waaye shaqadaasa la joojiyaa layidhi. Maxkamadaa dacwo laga furay, shaqadaasa la joojiyaa layidhi. Waxay soo saartay maxkamadda amar ah in la joojiyo dhulkaas. Waxaa la soo saaray 10 bishii 10aad 2019-kii la soo joojiyey. Waxaa loo soo dhiibay boostaale ayaa loo soo dhiibay, nin oo boostaala oo joogo, garsooraan leeyahay, qareenaan leeyahay. Boostaale marka warqadda loo geeyey oo ninkaan loo geeyey, wuxuu yiri ninkii loo shaqeyhayay aawayur. Waxaa dhahay ninkaa u xirneeda waaya oo kuu xirnay waaya iri bil iyo 6 caw oo gaal shargeys waaya, shaqadaas lee joojiya iri. Shaqadiyadii wax lagama dhiganin, maxkamadda waa ka amar weynaaday. Aniga dhibaatadaasa igu dhacday. Ceelkaygaa hore u jijibiyey oo Kaaraan ku yaalla, isla Kaaraan ku yaalla, jid waayuu yiri, been abuur uga sameeyey. Aniga ninkaas dhibaato ii geystay. Jaamaca la yidhaahaa, oobigow joogaa. Haddaana shaqadaas joojiyaa layidhi. Haddoo maxkamadda warkeeda raacaayo waa nin mas-uula, waa nin saldhigga joogo. Ninkii maxkamad warkeeda diidana aniga geymay ruuxiga. Ninkaas dhibaato ii geystay, manaamihii uga fakaayaa joogaa. Marka culayskaasaa isharan aniga. Ummadda Soomaaliyeed ha aragto, madaxda ha aragto. Haddaa warkaa sheegaya ee beyihiinna, qareenaan leeyahay, garsooraan leeyahay, in aniga leexay dhibaatadaas leegiisana waa jirtaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu ugu baaqay wax ka qabashada dhibaatada loo geystay iyo in hantidiisa loo soo celiyo, waxna laga qabto dhibaatada ay geysanayaan maamulka degmada Kaaraan.
Soomaaliyeedna waxaa uga digayaa dhulkaas anigoo ogeynin ninkii gato waxawaaye biyo isaga barxado waaye. Dhulkaas wakiilow lahay, haddaana anaa wakiilka in naqshada biyo ah walxa aniga shuqul kule nin la xoogo hayaan ahay. Marka awood darray ku socotaa meesha, sharciga inuu uga qabtaa rabaa oo wadahadalka yimaado maxkamaday taalla dacwada. Waxaa baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa u dirayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaa u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliya aa u dirayaa. Qof oo dhibaato aniga u geysahay ma jirto. Nin shacab ahaan ahay. Dhulkaas la qodaayo oo qashinka lagu shubo hayo anigaa iskale, qaybaa ku leeyahay, da iyo b ay kala yihiin. Aniga waxaa rabay maadaama ay maamulkeena oo gobolka Banaadir oo soo galay wax dhibaataa male in la yidhaaho naqshadan oo da'da oo ku shubayna qashinka, naqshada biidana awa ninka iska lahay in la yidhaaha filahay amar la-aanaa qashinka lagu shubay. Aniga shacabaan ahay, nin dagaalami karo oo biiga awoodle ma ihi.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa anaga intaa warkii duurnimadan oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegneed 7da bisha 12aad 2019 aad kala socoteen warbaahinta Risaala. Ciddii warkeena duur uu dhaafana waxay ka baarbaaran karaan page-ajkaan internetka ku leenahay barteena website-ka.